Waan ku maqlayaa, ku sii daa.
Waayahay. Soo dhawow baan ayaan ku leenahay idaacadda madaxa bannaan ee Cokaar TV, ku soo dhawow.
Waad mahadsantihiin, waan soo dhowahay.
Waayahay Aadan, waxaa tahay nin halgamaaya oo u dhaqdhaqaaqa xaquuqda Ciisaha ay ku leeyihiin waddanka Etoobiya, khaasatan gobolka Soomaalida amba gobolka maxahed City. Beryo dhoweyd waxaa khilaaf niga kala dhex dhacay adiga iyo ogaaska iyo guurtida oo ogaaska maaragtay hoos fadhida. Khilaafkii niga kala dhex dhacay halkee buu socdaa, halkee buu ku dhammaaday?
Wallaahi horta walaalayaalow, mid baan inaan ii sheega doonayaa.
Waayahay.
Waxa weeyaan anigu horta nin ogaas ka soo horjeedo, ogaaska dagaal ku wada ma yihi horta. Taa inaad garataan baan doonay.
Waan garanay. Marxaba.
Midda labaad, waxaan doonaya inaad garataan anigu inaanan ka aamusayn wixii khaldamaya oo in khaladka la saxo iyaan rabaa.
Sax.
Saxiitaan waxaan ahayn wax kaleeto oo maad aragtay wax jeejeer iyo dhibaato ah meli. Midda kalena, ishada dhaweyto aad sheegaysaan meesha odayda lagu soo ururiyey waa gande layidhi. Gandaha sidaa looma sameeye, odayaal allay badi laga ururiyey bay ahayd oo dee aan qiimo aan ku fadhin. Ta kalena, iyadoo sidaa ay tahay oon ogahay inay odayadana yihiin odaya dariiqada laga soo ururiyey, haddana ma bixisin oo ma odhanne. Anigu ujeedkaan lahaa waxay ahayd ogaaska inaan u sheego waddada cad, intaa unbay ahayd, waanan u sheegay. Wax maad aragtay annaga naga dhexeeyo kalena oo meesha jirayna ma jiro. Waxa weeyaan wixii aan wal macnaynayay waan macneeyey, ogaaska waan u sheegay. Ee waxay ila tahay inuu ogaasku arrimaha inuu maad aragtay isaga laftarkiisu isku laamo oo isa saxun bay aniga ila tahay. Dhibaatada kale ee meesha jirtayna waan sheegay. Waxa weeyaan annagu horta iminka maanta ahaan wax khilaaf aad sheegaysid anigu ma ogi. In khilaaf lala ordayna meesha ma yaallo. Meesha dhibaato weyn baa taalla. Waxaan ku idhaayay gobolka galbeedka City dhibaatada taalla horey baan u sheegay, idinkaan ii sheegay, dad kaloo badan baan u sheegay, waan macneeyey. Waxaan dhibaatada taalli waa dhibaato ideelkeen baana wada taabanaysa. Maad maqlaysaan horta?
Si fiican, Aadan.
Baan ku maqlaynaa, ku soco.
Xilligaa dhibaatadaas waxa weeye walaalayaalo, 3 sano oo mashaakil aan dhammaanayn baan ku jirnaa, 3 sano oo burburaan ku jirnaa, 3 sano oo 3000 oo dad ay naga dhinteen, 3 sano oo inta kumanaan dadii ay barakaceen, 3 sano oo dhulkiina ay dhammaan laadaan, 3 sano oo xasuuq iyo masiibo badanna noo geystay. Daadeerow, waxa weeye meesha dhibka meesha jirta waad ogtihiin, waan sheegay, waan macneeyey, waxaan hore baan u nidhi, iminkana waan ku celinaynaa, maadaama waxba uu sixmilaayahay oo arkayno. In waxa weeye in waxay annaga ila tahay iyo rag badan oo maaragtay akhyaara oo waxgarada in Ciisuhu uu iskugu yimaado shirweyne uu ku tashado xalka dhibaatadan maanta taalla meesha. In waxa weeyaan shirweyne la isugu yimaado oo wax la isweydiiyo oo lala fafuro halkay wax ka khaldameen, dhibtu halkay taallaa, mashaakilka halkuu yaallaa, sidee loo sixi karaa la leeyahay. Taas baa iyay xal ku tahay, oo xalkaasna uu noqdo inay isku yimaadaan dhammaan maad aragtay gallinada Ciisuu dego, wixii caqli lahaa, wixii oday ahaa, wixii waxgarad ahaa, maaha sife iyo nin kasta inuu isku yimaado. Haddana waxgarad, wixii aqoonyaan ahaa, qurbajoog, intii arrintan ay maad aragtay taabanayso in laysku yimaado oo laga tashado, shirweyne la qabsado unbaa dhibtaa maanta lagaga baxayaa. Si kaloo lagaga bixi ma jiro.
Aadan.
Xilligaa waan aragnay, maad maqlaysaa?
Si fiican.
Xilligaa waan aragnay Maad aragtay, dowlad deegaankan Soomaalidu maanta dhibaatadayna kuwbay ka yihiin. Waxyaabihii hore u sheegay baad ogtihiin, khaladadan badan, dhibtan badan. Dowlad deegaanka kamid baan nahay inay dadkani ay waxay ahayd khasab ahaan in dadkan ay badbaadiyaan bay ahayd. Badbaado daaya, dhibtii baa sii badatay, xalna waa la leeyahay, ogaaskuna wuu ku xidhmay. Taan anagu aan lahayn siyaasadda iyo dhaqanka la kala saara taabay tahay. Xilligaa ogaaska inuu raggaa hoos joogo uu ku xidhmo ma qurux badna. Waxa weeyaan dhibtii buu isna ka mid noqonayaa, kolkaa dhibaatada kiistay buu ka mid noqonayaa. Xilligaa in waxaa maaragtay dadka laga daayo yaa ila quman, in wax laga daayo dadka ila quman. Telefoon kaleeto soo galay xilligaa adeero waxa weeye, anigu waxa aan leeyahay waa waxaa cad. War xal haddii la doonay, Ciisuhu ha isku yimaado, ha tashado.
Waayo Aadan, taan waan fahanay, taan waan fahanay.
Xalku waa kaa bas.
Aniga laftirkeyga su'aalo yarboo dhowraan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay
Aadan, waxaad ka mid ahayd dadkii qaybta weyn ka qaatay taliskii Soomaali, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Iley, ninkii Jeel Odaage, Jeel Ogaadeen ku caan baxay, dadkii ka mid ahaa baad ahayd ee kasoo horjeeday amba taliskaa ridaba, sida barbaartii dhalinyaradii nimadii dheer, barbaartii berigii maanta loo baahan yahay xagee kala mareen? Adigii iyo dhalinyaradaadii iyo barbaartii giba xagee mareen?
Waxa weeye horta dee wixii taariikha waa taariikh. Waxa weeye waa run, maad aragtay, iyadii oo la wada gabanayo iyaan kacnay, dhalinyartana aan kicinay. Anigay ahayd ninkii halkaa intaan soo fadhiistay anoo Dirdhaba jooga soo fadhiistay ee Cabdiilay meeshaa ka tegay yidhi, ee si cad maad aragtay arrintaa u caddeeyey. Dabadeed aniga un keligay ma ahayne, Maxamed Aadan Bila hadday tahay, Buu Xuseen hadday tahay, dhalinyartii barbaartii hadday tahay, dad fara badan yaa maad aragtay aan isku raacnay oo nidhi isbeddel ha la sameeyo oo dagaal Cabdiilayaan ku qaadnay. Xilligaa dadkaygii dagaalka ku qaaday Soomaali oo dhan baan ururinay, Addis Ababaan ku ururinay, hawl weyn baan qabanay, Soomaalidii aan isku keennay, ugaasyadoodii, maasalaadiintoodii, wixii oo dhan meel baan iskugu keennay, waxgaradkii kale meel baan iskugu keennay, dhalinyartii kale ahayd maadartay rag badan oo dibadda ka yimid oo kolkaa lidi ahaa iyaguna way nagala soo qayb galeen. Markii dambe hawsha meel adag maray sidaasay ahayd. Markaa dabadeed annagu waxa aan raynay waxay ahayd dee Soomaalina ay naga codsatay, hormoodna aan ka ahayn, inaan shirweynihii Dirdhaba ku qabanno. Shirweynihii Dirdhaba waan ku qabannay, waynigii ogaatay wixii dhacay, Cabdiilena saas oo dhacay. Xilliga arrintaas saabaheed walaalow waa iminkii haatan annagu aniga waan nii sheegaya walaal, dowladdan iminka jirtana waan arkaynaa, waa dowlad maad aragtay aan ka soo bixin hawshii inay qabata ahayd. Dowladdan iyadaa mas-uuliyadda dadkaada la laayay ee dhintay iyadaa aabba ka ah, dhulkaa nanaga barakiciyey iyadaa aabba ka ah, in horumar la'aantaa iyadaa aabba ka ah, in dhibaatada deegaankana iyadaa aabba ka ah. Waxa weeye ay tahayna waxay u baahan tahay inay Soomaali ay isku timaado oo annaga uu keligay aynan noqon, Soomaali ay isku timaado oo la yidhaahdo maanta war maxaan qabsan karnaa, sideen wax u bedelanaa, dowladda ma ka dhaadhicin karnaa in khaladkan ay ku socoto ay ka joogsato oo ay noqoto dowlad dadkeyga u shaqaynaysa, mise qaabkii haddana isbedelu iman lahaa in la sameeyo. Waxna haddee Soomaali ba u taallaa haddii doola arrintaas. Wax annaga keligeen noo yaalla maaha, dhibtan Soomaali bay u taallaa, Soomaalina talay u baahan tahay maanta.
Waayahay Aadan Alaalow, adeer, aad baad u mahadsan tahay.
Ethiopia meeshay marina ark.
Waxaan rabaa oo kaloo ku weydiiyo, Ogaaska iyo gabdhihiisa halkan haddaan adeer iska dhigno, sida ummadduba wada garanayaanbaba, dadkii Cabdi Iley meesha ka tuuray baad ahaydeen. Waa yahay, Cabdi Iley Ciise ma xasuuqin, bas maamul xumo iyo musuqmaasuq unbaa laysku haystaa. Dowladdan Cagjaray imika meesha joogtahay, dhulka Ciisaha waa laga barakiciyo, dadkii waa la laayay, waa la xasuuqay. Waxaan nacbaanu kaaga wadaa adiga iyo dhalinyaradii barbaarta, odayadan iyo ogaaska intoo xaggan iska dhigno, dadkii niitood u tagtiin. Horta waxaa maanta horta loo baahan yahay, qofku markuu uu xanuunsado, uu meel ku xanuunsado, waxa loo sameeyaa premise waa waxa la yidhahdo amba maxaa ku dhahdaa, marka ugu horeysa horta qofka nabarkiisaa la daweeyaa. Dadkii ma u tagteen oo baahidoodii iyo sidii ay yihiin iyo horta dadkii ma ka warqabtiinba? Dadkii lasoo xasuuqay, siyaasadda abanu soo laabane, dadkii lasoo barakiciyey ma ka warqabtaan?
Haa, waan ka warqabnaa. Waxaa weeye markii la xasuuqay ee dowladda Itoobiya ay qarisay, tiri lagama sheegay idaacadahayga, ee dowlad deegaanku ay ka aamustay, oo Mustafa Cagjar uu ka aamusay, oo maaragtay madaxweyne ku-xigeenku ka aamusay, oo dadkaa la laayay la xasuuqay laga aamusay, intii ka hadhayna lasoo masaafuriyey, la keenay. Xilligii sidaa loo qoriyey waxaan ahay dadka ugu horreeyey ku taga ee soo duuba wixii aan soo dadkiina waraysta siday dhibaatada u dhacday, wixii oo dhanna miiska soo dhiga, adduunkana waan xilligaas sidaasaan uga warhaynaa. Iminkadan toddobaadkan maad aragtay 4 cisho 3 cisho ka hor rag dhalinyaraan dirnay, waxay haddana soo mareen Casbul iyo dhinaca iyo dhibaatada dhulkaa ka jirto oo dhan bay iyadana ilaa Erar iyo intii qaxootooyigii kale iyay soo duubeen ee soo waraysteen, waa kuwa soo dhigay rajada Soomaali Galbeed. Xilligaa dhibaatada meesha jirta iyo dadka sidaasaan uga warhaynaa. Kol kastiba waan tagnaa, waan qaylinaynaa, waan duubnaa, waan soo dhignaa, waan ka hadalsiinaa, waa maaragtay dhibaatada ay ku jiraanna maaragtay waan ku cambaaraynaa dowladda, waana sheegnaa in wax laga qabto. Sidaasaan u wadnaa ee wax aanan ogeyn ma aha. Had iyo habeen baan dadka iyaga ku haynaa itaal meel dhigaba.
Maasha Allah, aad aad baad u mahadsan tahay. Waxaa dhowaan social media amba baraha la soo geliyey Cundufo inay nimankii danaakiladu ay hubkii soo duldhigteen magaaladii ay la xasuuqayo. Qaar kale, dad kale, warar kaloo kuteena kuteenan oo mala dhawata laysla dhex mariyay. Sidaad aniga waadiga aniga ii beeneeyey, iga yidhi warka ay ma jiro in maxaa Garbaciisi iyo Cundufo iyo Cadeytu dadkii lasoo barakiciyey Cafartu ogolaato lagu celinayo. Waanagii labadeenu isniinay, Cafar dhulka xoog bay kaaga qaatay inay mar kale kugu soo celiso a u fadhin. Bal arrinkaa noo ifi, maxaa labadaa arrimood? Cundufo la leeyahay qoryihii baa lala dul taagan yahay, haddana dhinac kale waxaa la leeyahay Garbaciisi iyo Cadeyti baa dadkii lagu celinayaa. Facaal.
Wallahi horta midan kuu sheega adeero, nimankan maamulka Soomaalida way waa niman been badan. Cishada dhowey mulitigeenna dadka beentaa unba u sheegay. Cid ay ku celinayaan Garbaciisa ma jirto, cid ay Cadeyti ay ku celiyaan ma jirto, waxay ku hayaana ma jirto. Been iyo caqli yaroo xunoo fool xunoo odhanaya marka dowladda dagaalka ay dhammayso ee dagaalka laga soo jeesto iyaan u tegaynaa, Cafaraan la hadlaynaa oon dadkii sidii meelihii loogu celin lahaa aan samaynaynaa. Waan baryi doonaa marka in dagaalka Itoobiya joogsado yaan tegi doonaa. Sheekadu waa sidaa. Waxa iminka ay u hayaanoy dad ay meel dejinayaan ma jirto. Sadaa waxa kuwan Cundhufayaynan difaaci karayn berri hadday Cafartu soo weerarto, kuwaabaynan difaaci karayn bay adna waxaad sheegi waxyaabo kale.
Waayahay.
Waayahay Cabdiraxiim, su-aal baan u hayaa Aadan, halgamaa Aadan Alaale. Aadanow, baryahan dambe waxaan ogsoonahay Ciisihii inay kala daadsan yihiin, haddii ay joogaan Etoobiya iyo haddii ay joogaan Jabuuti iyo haddii ay joogaanba Guban, gobolka Soomaaliya ka tirsan ee Guban ee Ciisuhu leeyahay hadday joogaanba, waxaan ogsoonahay inay Ciisihii kala daadsan yihiin, ay isku iman laayihiin. Waxyaabaha sababay maxaa kamid ah Ciisaha inay kala daataan oo dhulkooga la yidhaahdo maaragtay ku qabso ku qadimaysiday, ina dhulkoogii la beleeleqaysto Ciise maanta maxaa keenay?
Wallahi anugu iminka in hadday tahay taa Soomaaliya iyo dhinacan Jabuuti, anigu hadalka waxa weeyaan dee haddaan galno midaan ka baxay iminka maaha.
Sax.
Waa hawl aan iminka haddaan galnaan ka baxayna maaha. Waxa weeye iminka
Inoo soo yar koob uun, inoo soo koob.
Ya waan kama bixi karno.
Haa, kama bixi karna, laakiin soo yar koob, waxyaabaha sababay inuu Ciise kala daato waa maxay?
Ciise waxa sababay inuu kala daato waxa weeyaan Ciise markuu dhaqankiisa uu ka tago wuu kala daadan, deed uu dhaqankiisa adkaysan waayo. Marka uu maad aragtay isku gurman waayana wuu kala daadan. Xilliga annaga iminka meeshan aan joogno Etoobiya dhibaato weyn baana haysata. Waddankan waa waddan dee dad la gumaysanayaan nahay, been inaan isku sheegin.
Sax.
Xilligayna Cagjar uu leeyahay annagaa ismaamulno, annagaa waxaan doonno samayna, annagaa xildhibaanadeedan dooranno. Goormay doorasha dhacday? Doorasha kama dhicine, waa loo soo magacaabo oo dad baa la magacaabo oo la sameeyey. Doorashadu waa kolka wax lagu tartamayo, ay laba qof ama saddex qof ay wax kala dooranayaan, laakiin wax meel yaallo unoo la keenay ayay ahayd. Xilligaa horta kursi uu ku fadhiya oo kursi xaaraana oo kursi ummadi ay u dooratay maaha. Taa in sidaa loo ogaado weeyaan. Kuwan kale la joogana waa kuraasi xaaraana waxay ku fadhiyaan. Qofka haddii la dooran oy dadku raalli ka ahayn oo raalli iyagoo lagu yahay meeshii la geyn, waa xaaraan. Taas iyadu waa sidaa. Midda kale, dad la guumaysanayaan nahay. Dadka la guumaysanaya kontaynamo yaryar baa loo soo, hebel baa laguu soo magacaabi, ku kalaa laguu soo magacaabi.
Waa runtaa.
Sidaabay arrimuhu yihiin oo dad la haystayaalaan nahay. Xilligaa gooraan ka bixi doonana Ilaahay baa garan iyo kartideenna. Markaan kartideeda yeelanaa laga bixi. Iminkii haddana Etoobiya dee xaalad kalayba maraysaa, dee iyadana waan la soconaynaa. Ise waxa weeye in dee aan waxyaabo badan inaan isku laadini. Annaga dhibaatadana haysata waa mid annagu aan isku hayno, dadkeennii oo kala daadsan. Waa tan Etoobiya waxaan ka hadla. Meelaha kale adeer haddaan faraha iminkaan la galno, wax dheer bay qaadan iyo dood dheer bay noqon, goor kale nooga dhiga kuwa.
Waa runta Aadanay, waa runtaa. Waxa weeyaan waxaan anigu qabaa shalay markii Garbaciisa la xasuuqayay ee dadku lahaayeen noo soo gurmada, ay ogaaskii iyo Aadan Faarax iyo wiilka kale Cagjar iyo amba kani kale madaxweyne ku-xigeenka ay lahaayeen cidiina xasuuqaysa wax niyeelaysa ma jirtay, dhulkiina fadhiya. Haddana waa tii la xasuuqay dadkii. Maantana Cundufo ma sidii oo kale un baa la yeelay? Miyayna hayn ina dadkeenna lagala soo baxo oo la seef gareeyo? Macafar intay imanayso unbaa la suga ay qoryaha soo qaadanayso. Maxaa xala oo dadkaa Cundufaa? Maxaa xala?
Wallahi waa arrin adag.
Hay.
Waa arrin adag oo anigu wadankuuna dhulkaa ka soo baxaan dee waa la soo yaacay ka dhigan tahay.
Hay.
Waa arrin adagoo tala adag u baahan.
Hay.
Talay u baahan tahay, talo imikadan oo degdega, si degdega in loo tashado, si degdega in Ciisuu tala uu gaaray u baahan tahay.
Hay.
Haddii kuwa halkoogaa lagu xajiyay, haddii dhulkii kaleba sidii ama loo soo celin lahaa ama dhul kale in kale hadhay sidii loo difaaci lahaaba ya.
Hay.
Haddii tala adag la gaari waayo, dee Dirdhabaa lagugu iman baritoole. Xilligaa waa sidaa waxaan u leeyahay, maad aragtay, waxan iyo sheekadan badan ha layska daayo. Wixii waxgarada, odayada, maad aragtay, gebi dhalinyar intaba meel ha layskugu tago ka baxsan magaalada Dirdhabe, ha la joogo intii la doonay, tala halkaa lagu gaadho. Haddii tale la gaari waayo, dee dabadaa lagaa soo mari.
Taa baan kugu raacsanahay Aadano, taa baan kugu raacsanahay.
In shir wada tashi oo ballaaran oo magaalo xitaa ka baxsan, ma fahanto, oo xitaa dadku waxay cunayeen loo sii qaado, dadku xitaa waxay cunayeen loo sii qaado. Waan kugu taabaan ku, laakiin inigi adiga iyo dhalinyarada kugu xidhan shirka ma cilaami kartiin oo social media ma ka hadli kartiin, waraaqada ma qori kartiin, haddana dadka qof qof ma ugu tegi kartiin? Dacdii wax walbood isticmaali karaysiin si shirka aad u qabataan ma qaban kara, ma samayn karaysaan inigu?
Horta waxa weeye, mid baan kuu sheegay. Cisho dhaweyto niman dhallinyaroo nadiifa yaa hadlay. Waxay yidhaahdeen, aabbayaalow, maadartay
Idil baa ku dhaar, idil u yeedh.
dhibaata dhulkeennii jirtay, shirweyne ciisaha u qabta bay yidhahdeen dhalinyartaas. Codsi bay ahayd. Dhalinyar nadiifa ayaanoo codsigaa bay weydiiseenoo way dabqabeen. Waxaa weeye midda kale ee meesha taalla waxa weeye shirkaa dee annagu iyo dhalinyar iyo inaan waxaan aan saan ugu dhawaaqna maahe. Ciisuhu wuxuu leeyahay odayaal waxgarad uu leeyahay oo ka baxsan kuwan maanta isku magacaabay gandaha. Xilligaa waxa weeye horta waxaa loo baahan yahay siduu dhaqanku ahaa in reerka ceeleeye curadka ciisaha u ah uu dhawaaqo oo uu howlaqaadana ku raaco, ciisaha kalena ay ku raacaan. Taasaa loo baahan yahay.
Waayahay Aadan, su-aashii u dambeysaan ku weydiinayaa, su-aashii u dambeysay.
Inuu dhawaaqo.
Su-aashii u dambeysaan ku weydiinaya Aadan, marka maaragtay aan ka hadalno dhinaca deegaanka, maamulka Soomaalida, dowladda Soomaalida, waxaa aan u malaynaaba amba dadku markay ay ciisuhu u fiirsadaan wax walba waxay ka dhex arkaan gobolkaasi inay ka tirsaneen oo maaragtay un tirada lagu buuxsanayo oo ay u tirsaneen nimanka ka taliya Jigjiga. Ma dhici kartaa gobolka City inuu ka xoroobo gobolka shanaad aveniirka soo socda?
Horta anu waxaan ku odhan lahaa in horta dhib baa jirta. Niman baa Soomaalida iska afduubtay. Xilligaa nimankaa Soomaalida afduubtay yaa baylihiyey. Xilligaa ay nimankaasi baylihiyeenna waxaa dhacday, maadartay, in kuwii gobolka City matalayna ay karti aynan dad kartila aynan noqon bay noqdeen dad bilaa kartiya oo dee dad lasoo xushay bay ahaayeen. Xilligaa ani waxa ila quman in Soomaalina kama maaran, meesheennana inaan si gaara u maamulanaa loo baahan yahay. May maqlaysaa?
Si fiican, haa.
Meeshan gobolka Cityna reer City inay maamulkeygii faraha ku haystaan oo dad maad aragtay danqasho leh, aqoon leh, karti leh ay meesha ay faraha ku qabtaan, rag dhalinyaro wanaagsan baa loo baahan yahay. Taas waxaa weeye waa gobolkeennii inaan faraha ku haysano. Waxay noqotay kamid ahaanshaha deegaanka Soomaalida kama bixi karo. Soomaali baan nahay, wixii khaldamayna in la soxo, raggaa Jigjiga joogee maanta maamulka hayana in la saxay u baahan yihiin. Saxitaan baa la doonay mooyaane inaan maanta inagu aan kala gooba u horseedno Soomaali ilama qumana aniga. Haddaa xitaa lagu dhaqaaqi lahaayo dee dhib gaaraa dee halkan haysato oo si gaara inay isku maamulaanay kaba hadhaan halkaa hadday lays yidhaahdana, dee horta waxa weeyaan waktiga maanta aan joogno wax suurtagala maaha. Kala gooba Soomaaliyeedna kuma baaqeen. Intaana kaaga jawaabi lahaa taa.
Maasha Allah.
Waad mahadsan tahay Aadan Alaale. Maxaad Cabdiraxiim su-aal weydiin? Anu waan dhamaystay.
May, waa fasaxaynaa halgamaha, halgama Aadan Alaale.
Barnaamijkan iyo barnaamij kalena hadduu Alla idhaahdo waan soo qaban doonaa, waan waraysan doonaa. Waxaan halgamaa Aadan Alaale aan ku boorinaynaa annagu haddaan qurba joognahay inuu dhalinyaradii gobolka Cities ku keeno, maxaan ku dhahdaye, odayadu haddii ay xitaa ay, maxaan ku dhahdaa, si kala noqdeenba in laga wedaarto. Odayada oo dhanna ma wada xumaanayaan, qaar fiican baa kulleeyaa la helayaa. In intaa laga shaqeeyo, muhiimaddana la saaro, Aadan Alaalow, sidii shir wada tashiya oo sida aad sheegtay magaalada Dirrabe ka baxsan loo qaban lahaa. Waan ku salaamaynaa, Aadan Mujaahid, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsantihiin, adeer.
Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa Aada Alaale oo nagala soo xidhiidhayay magaalada Dirdhabe isagoo jooga. Barnaamijkeenii baa iminka aan usii gudagalaynaa. Waxaa inoo marti maaragtay halgamaa, gabadha halgamaayaya marti inoo ah oo Sahre Daahir la yidhahdo. Sahre Daahir, mana maqlaysaa?
Haa, si fiican. Idinku may maqlaysaan, tolkayo?
Si fiican baan ku maqlaynaa. Kusoo dhawow idaacadda Cokaar TV. Waa markii kugu horreysay aad Cokaar plateauga Cokaar aad timaadid. Soo dhawow baan ku leenahay.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin TV-ga Cookaar iyo inta ka shaqeysa, Maxamed Jiita iyo inankan edadoahay ina Guulaal, waan soo wada salaamayaa edo. Maxay hayde gebida waa kaa kole arrimo waxaad i weydiin kartaan, tolkay macaanoo diyaar baanay, tolkay tolanow.
Waayahay, waan ku salaadnay. Sidoo kale baryo dhoweyd waxaad ka dhawaajisay aqalo ka hadhay aabbaha, Allah u naxariista. Ee maaragtay, adu waxaa tahay gabadh Hargeysa oo Hargeysa ku dhalatay ka awow ilaa ka awow. Marka sida baryo dhoweyd aad ka dhawaajisay aqalo iyo jagooyin uu odaga aabbaha uu ka tegey inaa la bililiqaystay ee maaragtay reerka Isaaq ay bililiqaysteen, maxaa warbixin naga siinaysaa dadweynahana daawanayana aad u sheegi?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasi waa runtaa. Taa waxaa ka horreysay markii hore in Ilaah u naxariisto odagaygii Micaad Migene wuxuu ka tegay jagooyin dhulka kama tegin guryo dhisan. Marka dhulkii jagooyinkii xitaa uu lahaa ee xeerka uu lahaa ee dowladdu siisay, caddayntii warqadihii haysanay, kuwa waa la qaatay. Markii la qaatay meeshii markaan tegey waan tegey, waxaa laygu yidhi, maxaa layaa, dowladdaa qaadatay, meesha xero booliis baa laga dhigayaa. Waxaan ku idhi dee dowladdaaba ii roona, dowladda waa laa, laakiin de bili-aadman jidana igaga daraa. Dowladdii ugu tegey waxaa lagu yidhi waxaan laxan ku haynaa ma jirto jagooyin. Waxa laba jagana way laba jagoy ahayd meeshu, halkaana jaa ku taala, meelkaana jaa ku taala, laba jagood baa Hargeysa kulaamay Cadilaal naxariistu ka tegey. Kuwii aduyna way dowladdaas ka qaadatay, waana noo diiday. Waxaa dhacday markaa aabbahay wuxuu ka tegey markaa guriga horta anigu ku dhalan kaana nin baaba qaatay. Markii lasoo qaxay lasoo noqday ee soo noqdeen beesha Isaaq way qaateen. Haba qaataan, aabbahay wuxuu ku lahaa meel beero weyn buu ku lahaa, Ilaah u naxariistay. Aabbahay dhakhtarka xooluhu ahaa, waa la wada garanaya. Aabbahay wuxuu ahaa odagay adhiga la qalayo, caafimaadka baadha magaalada Hargeysa, cid kasta way garanaysaa, ilmo Daariyoonis cidaan garanay ma jirto. Marka waan tegey koob imika sanadkan baa 21 u noqon lahaa. Waan tegey 2021-ka, imika January baan joogay. Markaan tegey dacwadii baan ku uri maxaa dhacay baan ku uri. Waxa weeye markaa waxaa nagu haysta waa nin dowladda u shaqeeya oo lagu yidhi dhulka dadkan usoo mitiri. Marka inta mitir waxaa lagaa qaadaya sanadkiiba dadka lacag laga qaadaa dhulka. Ninkii soo mitiri la yidhi unbaaba dhulka dib noogu qabsado. Marka maan ku socdaa mise su-aalada igu weydiin karta mise waan kusii socdaa?
Soco, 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 wad Wad sheekadu sidee u dhacday baan doonaynaa inaan fahno ee dadkana daawanay nagu xidhanna nala fahmaan.
Ha, okay. Marka ha Sax. Marka ninkii la yidhi soo mitiri oo dhulka soo eeg baa dhulkii nagu qabsaday. Markuu dhulku markaa dhulkii marka wuxuu ku yidhi maxay hayde, walaalahay baa joogay iyo hooyaa joogtay. Marka waxaa lagu yidhi maxaa hayde, uu ku yidhi jaajuur yar maka yaraa dhex samaysan karayaa intay iska bannaan tahay. Marka meesha waa meel xidhan, laakiin dee cidi degeneen. Marka islaan aabahay ka dhintay lama naxariisto, iska hooyaday baa tiri haa, waxay tol isku yara dhow yihiin odaga ninka. Haa bay tiri, meesha jaajuur haddaad dhisan noo ilaalinayso oo iska joogi kartaa. Aduu ninkii meeshii wuxuu ka dhistay dhagaxda jaajuuradu ka samaystay. Adduunyada Hargeysa way tegtaa meesha. Annaga markhaati yaan kuusada markhaati malaha 20 qof oo inta badan iminka dhinteen iyo halkaa inaan ku dhalanay oon beertaa lahayn oon xitaa gurigaa ninka kala degaya lahayn, markhaatiyo caddaanan gelin. Odaygii waxaa le maxaad markhaati haysataa? Wuxuu idhi anigu anigaa lahaa, yaa ku siiyaa la yidhi. Wuxuu idhi waxay siisay dowladda hoose. Goormay ku siisaa lagu yidhi. Wuxuu idhi 72-kii bay siisay. Bale beentu inta lag 72-kii dowladda hoose ee Hargeysa mabay shaqaynin ba. Kuwa hawlaha guud la yidhaahdo iyaa shaqayn jiro, aabahay dhulka siiyey. Halkaa beenta cad ma arkaysa horta? Ninkii markhaati wuu waayey.
Ninkii markuu markhaatigii waayey, maxkamad eeg, laba jeer ba saddex jeer baa nimir. Markaa dacwadii, haddana dacwadii hor baa loo qaaday. Markii labaad isagu ma imanin. Inama isagu dhalo maxkamadda ka dhex shaqeeya, maxkamadda dhexdeeda ka shaqeeya ayaa nala dooday. Marka anuma joogo, walaalaha markaan waxa jooga waxay ku yidhaahdeen, anigu dacwadda ma galayna, ninkii nala doodaya dhulkayga naga qaatay noogu yeedha, inamadiisa maxkamadda ka shaqeeya. De waa maxkamadooda halkii ka shaqeynaya, ma anagu ragga lama doodayne, odaygii aan loo doodi lahay noo keeno. Ma diidanaad soo gashaan, isaga anu xukunayda maxeer baa taas. Haddaaba diidanaad dacwadii soo gashay baa la iyagaa la siiyey. Haddana ambiil baan ka qaadanay, intaa lacag baana naga guray dhulka isagu jaajuurka ku dhisan aan kuusoo sheeka dhaafe. Annagaa sanadkii lacag intee laga kuna naga qaadaan ugu dhaa dhulka bixi lacag. Hadda isagaa wax ku samaysta oo lagama qaado shilin. Hadal dhammaanta imika markii aan qayleen Hargeysa tag, waxay ugu yidhahdeen dowladda Somaliland, adigu naga warsug, way hagaagaysaa wax walba, maxay ahayd xeerka dib baan u baadhaynaa. Sidii unbaa markhaatigu loogu furo, lagu dhulka ilmo Dahir baa iskale. Habeen dhaweyto oo de aan habeenka qaylo, habeenka kasoo horreeyey baa walaalaha lala soo hadlo, lagu yidhaha waa habeen ya xalay toolaan go'aan gaadhno, haddaan lixdii nin oo go'aanka gaadhaysanaho ninkii baan u siinay tagadii baa layidhi. Okay, maxkamadaha marka la tegayo labada reer baa layska horkeenaa, waa laysla dacwoodaa, haba lagaa helo gartaba ha lagaa hele, waa ina maxkamadda maxkamad lagu leeyahay xalay baan go'aan ka soo gaadhnay oo maxay ahayd dhulka iyagaan siinaa salaamad. Weligii wax jira ma jirta, sheeko jirta may tahay taas. Soo caddaan bil caddaan inuu ninka inadeerkiya ee weliba Isaaq Sacad Muuse uu noo dhacay kama cadda. Nimaan maqaati keenin, nimaan dhulka isagu iska lahayn, nin ilaahay annaga waxaan ku doodayno dhan aan caddaan u keensanay ya oo la yidhi weliba habeen madow baa loo saxeexay. Soo gardare garab maa iska cad, sheeko iska cad.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey, maxkamaddu ma nii xakuntay dhulkan inaad adigu iska leedihiin? Maxkamadda kolkii hore may xakuntay mise indhaha iska qabatay?
Maxkamadda may, markii ugu horeysa waxaan ku uri waxaan dacwadeeda markay saas waxay anigu dacwadiina way adag tahay, ta saraa laydin gudbinaya. Tii sare markiina noo gudbiyo waa anigoo kale odagayba muu imanin ya. Inama isagu dhalay baa soo fadhiistay maxkamaddii oo weliba maxkamadda ka dhex shaqeeya. Marka waxay dhahan reerkayga anagu ragga lama doodayna, aabahood noogu yeedha, aabahood baan isdacweyne ma oo dhulka nagu sheegtay. Dee odagii noo keenaa le way diideen. De waxay dhahan haddaad soo geli weydeen iyagaanu xukumaynaa. Iyadii baa markii loo xukumay, haddana ambiil baan ka qaadanay. Ambiilkii dambeen ka qaadanay waatan haddana iyagii lagu siiyey ee la yidhi dacwadii horuma raacna oo habeen ah.
Waaya, marka Zahra, marka tallaabo maxaa xigta ood qaadi doontiin iminka reerkiina? Adigu waxaad joogtaa qurbaha, laakiin familigii inta badankooga Hargeysa joogaan. Maxaa tallaabo ay qaadi doonaan? Ma arji maad u qoratee ninkan madaxweyne isku sheega ina Muuse Bixi la yidhaahdo, Muuse Bixi la yidhaahdo?
Inaad dacwato maan 2021-ka January waa nin Hargeysa ka qaylinayay ee codkayga lasoo wada dhigay. Waan la hadlay dowladda dhan baan la hadlay, cidna nagama gurayso, sababtaa ninka caddaan bil caddaan baana noo dhaco loo siiye ma. Aniga waxaa lagu yiri wallaahi baanan been ka sheegin, wayse qabeen ka maqrisigo, wallaahi baanan been ka sheegin, waa meeshaan ku dhashay aan ku dhalay weliba anugu ee noloshayda lahayd. Waxaa lagu yiri Hargeysa siduu Ciise dhul ku yeeshay?
Waayahay.
Waay anaga dhulka maa dhulkayga.
Waayahay, Hargeysaba hadday sheegteen reerka Isaaqay leeyihiin Ciise dhulkuma yeelan karo. Ciise wuxuu degan yahay gobol idaloo gubal leeraadu aad u degan yahay, laakiin meel Isaaqu ku badan yihiin baa jira oon anakuna bleelaqaysan karno haddii aan rabno, oo ay xoolo iyo aqalaba oo ku leeyihiin oo Jabuuti la yidhaahdo ayaa jirta oon bleelaqaysan karno haddii ay maaragtay ka kaaftoomi waayaan arrimaha caynkaas oo kalea. Maxaa iminka tallaabo xigta oo la qaadaya?
Waaba maxkamadii ugu dambeysay, wax dacwad oo dambe ma jirto, waaba la saxay. Maxkamadda waa halkii ugu dambeysay bay ahayd. Waa la siiyey, waa la siiyey.
Sidii bay ku qaateen, ku xalaalaysteen.
200 waayaan dhulkaasi sidaabay ku qaateen.
Way ku xalaalaysteen.
Oo ku xalaalaysteen.
Waayahay, waxaan u sheegaynaa.
Waxaan leeyahay anu markaa waxaan leeyahay salkayo maanta idaacad baan joogaa.
Ku soco.
Ku aargoosanaya.
Ku soco.
Anigu baasha Isaaq waxaan leeyahay weliba isma jiraan qaybta Sacad Muuse leedahay. Haddaad dhaxalkii miicaad miigana marka hore dhacdeen oo ubadkaygu lahaa ood maanta dhaxalkii aabbahayna ku darsateen, anigu bilaa dhulmay, anigu guban baan leeyahay, guban oo laga soo bilaabo ilaa Berbere agteeda ilaa iyo Low baan leeyahay haddii Somaliland la sheegayo, soo maaha? Haddii kale anigu waxaan leeyahay Jabuuti anaa iskale. Hadduu maanta Isaaqana Hargeysa ii sheegto, wallaahi waxa lagu yidhi cagaha markaa halkii guriga aan ku dhalan aan soo arko butaa lagu yidhi inta oo inta bud laga horkeenay cagaha dhulka ka qaadba ma Hargeysaad u dhalataa bu yaa tahay baa lagu yidhi.
Sheegayo tolkay maalintuu midoobo, tolkay maalintuu Jabuuti xeroodo, waan ka aarsan Sacad Muuse. Iyagu ha aamusnaadaan, weligood ba haystaan, laakiin waanu aari. Mar ay noqotaba taariikhda waanu aari, sababtaa dhulkaa kulaha waa la dafraxa lagu Hargeysa cagaa dhulka ka qaad. Ciise siduu dhul ku yeeshaaba lagu yidhi.
Waaya.
Ciise siduu dhul ku yeelan kara Hargeysa la yidhi.
Waan ogsoonnahayba inay maaragtay yartii halkan waagiiba la yidhi sidee adoo Ciisa ugu soo shaqo tagta Hargeysa ee lagu yidhi mamaasanba waan ogeyn afeerkeygii. Reerkan waa reer maaragtay qabyaalad iyaga dhexdooda qabyaalad maaragtay isku laaya dadkani Isaaqa la yidhaahdo oo isku kala qaado oo daandaan daandaan karti kartee ayay u degan yihiin Hargeysada la sheego oo maaragtay qabiilba qabiilka kale uma tallaabi karo. Marka waxa weeyaan reerka Sacad Muuse Habar Awal oo Habar Awal iyo waxaan u sheegaynaa xoolihi aqalaba Jabuuti baad ku haysatiin oo maaragtay aad degmo aad dhul aad ku lahayn baad ku ciideen oo wax walba ka cunteen. Aqaladaa Saare Daahir aabaheed ka hadhay haddii aad jagooyinkayga iyo waxoo dhan soo celin weydaan, ogsoonooda kuwiina inaan bililiqaysan doono goor er ee noqotaba, ogsoonaada. Intaasaan ku dhaafaynaa Zahra. Arrimihii waxaan galaynaa gobolka Ciisaha iyo dhibaatooyinka soo socda. Cabdiraxiim, maxaa su'aal u haysaa Rooda, Zahra?
Zahra, waxaan horta barnaamij baaban rabnay inaan kasoo diyaarino Sacad Musaha Jabuuti jooga, barnaamij inaan kasoo diyaarino yaaban doonayna. Waxaan doonayna inaan kan inahno wixii shalay aad ka diideen Siyaad Barre, qabyaaladii iyo eexdii iyo boobkii iyo musuqmaasuqii, ayaad maanta iniguna Somaliland intood kala soo dhaafteen ood xadkii ka soo gudubteen Jabuuti baad maanta tii oo kale aad ku haysiin Sacad Musow. Waa weyn hadduu Alla idhaahdo barnaamijka waan soo wadnaa in cid ay ka qarsoon tahayna ma jirto. In Jabuuti cidda maanta dhaqaalihii iyo awoodda cidda haysatahay ma jirto. Dabcan waa run oo gabadhan beesha Ciise ka soo jeedaa, se normal insaa loo galo oo sidaa loo bahdilo. Weliba Micaadi, Allah raxman raaximiin, Allah u naxariiste, majaajiliiste weyn oo amba awaa weyn oo Soomaaliyeed buu ahaa. Waa nasiib darro in saa maxaan ku rahdaye loo bahdilo, laakiin nimankan Isaaq oo dhan isuma jiraan. Nimanka Sacad Muuse maanta Jabuuti ay tiri Somaliland haystaay waxaa ka fakan waayey islaantii Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxa islaantiis yaa ka fakan weyday oo dhul ay leedahay ku dhacay. Ummaddii oo dhan buu dhacay Muuse Bixi. Muuse Bixi dadkiisu Ilaahay waa dad bilaa dhula, dhaqan male, dad bilaa dhula oo afartaas sano ay meesha joogaan waxay dhul boobeen. Waad yaabaysaa amarkiisa. Waa problemkoodu waa dhul ummadii ka dhacayaan. War adduunyada kale xoolihii waxbaa la kala dhacaa, iyaku dhul goof iyo bolood un bay xarayaan. Jabuutina waa loo ogyahay dhibaatada ay reerkan ay meesha ku hayaanoo ninkii Mustafa Facebook baa xitaa kelmadii uu maxaa ku rahay jaamaxayd uu yidhi ku celiya buu yidhi, war waxaan Ciisaan xayawaanka haddaan sidan moodayna dhulkan waa ka qaadan lahayd. Weliba majliska ah Mustafa Facebook dhex yidhi mar Ciisaasaa u buuxay, waa la waayey nin keliya toolita intuu qaado madax ka saara, waa la waayey. Majlis dan buu saa ka dhexay Mustafa Facebook. Waa wasiir maalintii loo magacaabay wasiirka intuu iskugu yeedhay Sacad Muuse oo dhan kambaska ayuu yidhi, anigu haddii wasiir laga dhigay dadkaygaan u fadhiyaa meesha. Waa nin wasiira waxa saa sheegtay oo halkaa jooga.
Oo soo galeetiya, weliba dee soo galeetiya oo soo galay shalay waddanka.
Haa, ma fahmaysaa? Shalatol waxba muu haysan isaga, dadkiisu, walaalihii waxba may haysan. Dad waxaa hayan baktigu xalaal u yahay, maantana waa milyaneero. Walaalihii wada soomeer baa hayan, maanta ka ugu yar baa walaalkii 600,000 buu qaataa. Mooyin ma garanayno waxaynay dalkan meel ku socdo.
Maya, waxaasoo dhanba waxa u sababa waan ognahay in ninka u sababa waxaasoo dhan waan ognahay, laakiin way dhammaan doontaa oo hadhow toole waa laisku soo siiban doonaa. Hadhow Mustafa Facebook reer Landheeraan ka dheer ayaa ka dhashay inuu yidhaahdo iyo in kale iyaan sugi doonaa mar dambe. Inta uu aan horta aan isku maqannahay, waxay doonaan hanaga faa'iidaystaan dadka maanta Ciisa iyagaa isku maqan oo isku soo jeedaa, laakiin
War haye, mayna laandheerahayn nimankan Sacad Muusuu markay dhulkoogiina tii u shaqaynaysa wasaaradda ay yidhahdaan maxaa meelaha ku keenay, ma Jabuuti ka shaqaysa awaankii in micaad miigna dhulkiisii qaadan Jabuuti haddana adiga kugu gumaysanaya. Mar waa rag raga weeyaan dee. Runta Ilaahay marka laysku sheego.
Maya, nin baa noo geed baa hadloo yidhi geed guduni ma gon karteene gobolkay baa kugu yaalla. Soo maamada maad maqal? Wax walba doqon xun oo meel fadhiyo calool weyn baa inoo lug qabtay waan laakiin waan ka waan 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 ka waan wax yar baa u hadhay. Waan wax walba halkaygii baan kusoo celin doonaa.
Dabcan waa
inaan cabaadino la ooyin. Roda, Sahra, iga raali noqo. Sahra, waxaan ku weydiiyey Waxaan ogsoonahay Ciisihii saddexdii meelood uu deganaaba waa ka nin baa ku dhibaateeyey oo dadkii u lug qabtay. Sidee baa lagaga bixi karaa dhibaatada ninkaasi uu dadkii Ciisihii, qabiilkii Ciisaha uu dad shisheeyaa ugu lug qabtay?
Maxaa tidhi? Igu soo celi, Maxamedow.
Ninkaasi inoo lug qabtay baan ku yidhi, inoo bahdilay dadkii shisheeyihii, inoo bahdilay shisheeye jacaylka uu hayo. Ciisihii haddii Soomaaliya deganaa, kii Etoobiya deganaa, xitaa kii Jabuuti deganaaba, dadkii shisheeyaha u lug qabtay, sidee looga bixi doonaa arrintaa oo looga kaftami doonaa?
Asalaam.
Ku soco.
Ha, okay, waxaan uga bixi kar
Soco, soco.
Jabuuti jooga. Marka waxaan laakiin uga bixi karnaa Ciisoo midooba. Ciise maanta hadduu mid noqdo, cid uu baahay oon Ilaahay hayno ma jirto. Midnimadeennu unbay ku xidhan tahay xornimadeennuna. Waa inagoo midowna oo gacmaha isqabsana oo cadowga ciidan Ciise intaan u samaysana iska ridna. Ciise maalintuu mid noqdo, cid kastaba iyadaa iskeeni doonta, waayo way ogyihiin Ciise kartidii awoodda Ilaahay siiyo. Tolkay Allaha u daaye, Allaha daayo. Waxaan ogahay, anuu mar horena waan sheegay, anuu waxaan idhi 10 ninoo Ciise hadday meel isugu yimaadiin, wuxuu Ismaaciil Cumar ugu eryanaya Jabuuti ay maanta doo Cafarta waad aragteen inay kor iyo hoos u yaacayaan iyagoo kumaan kuma dee kama baqanayo Ismaaciil Cumar, Canfar kama baqanayo, laakiin 10-ka nina Ciise wuxuu ogyihi kartidooda. Ma fahantay? Marka raggaa Ciise hadday maanta isku tagaan, odayaasha Ciise oo iyaga saas iyagoo gebigood gacanta isku haysta, wallaahi inaanu saacada jooga, saacada ma joogayo. Laakiin waxaa inoo jabinaya waa kala jabkeena tolkayo. Aan midowna oon gacmaha isqabsan oon ciidan samaysan oo aan iska rigna cadowga. Dadkii baa nala yaaban, dhaqan baan lahayn, xeer baan lahayn, dad naga dambeeyaan, wixii oo dhanba wuu bahdila, cagiisa hoostiisa inoo geey. Cid walba, cid walba wayna hoos dhigay. Marka innaga haddaan Ciise nahay, maxaa inaga dhulka, maxaa dhulka iskugu dhigayna, maxaan iskugu cadhoonaynaa? Mid kaleba waxba ma haysto, anu waxba ma haysto, adu ma haysato, ina ma haysto, inta fadhiya Ciise ma haysato. Maxaaban iskugu cadhoonaynaa? Waxbaba gacanta kuma haysano. Markaynu inagu wax iskugu nimaada, Allahayna gaartay. Maanta cadowgu qayrkeen buu inaga reeb. Anu waxaan odhan lahaa odayaasha Ciisow, beesha Ciise weynow, intaynu gacmaha saa isku qabsano aan cadowga iska ridno. Haddii kale meel kasta waa laynagu bahdilo, waan ku bahdeelaano. Saasu dadkeenu qaxooti meel walba uga ahaan, saasaanu meel walba uga calaacalayna, saasaa meel kastaba uga oyna, saasaa geed hoosti dhaxantii inoogu dilaysa, saasaa waxaan maxay ahayd agtaada hoostida gaadhin ba adigu kugu faanaya. Ina Cagjar waa ninka anagu kursiga saarnay, maantana wuxuu diidan yahay dhiigga Ciise iyo dafirsay uu kale. Maanta Oromaa soo saaray, aniga dhiigeeda cidima dafiri karto, wallaahi baana dafiri karin. Ina Cagjar wuu carlaayahe maalintay 27 sano dadkooda waddankooda ka maqnaayen, isaga walaali xitaa lagu dilay ee cid soo gasho Itoobiya la waayey, wixii u hiiliyey ee kursiga ka dhaadhicay Ina Ile. Anna waa Ciise ahayd, barbaarta beesha Ciise ahayd, waxba yuu dafirin. Laakiin mid walba wuxuu saa kuugu tumanaya ee ku bahdilay waa ina Cumar Geelle weeyaan. Waxa halkaa ina dhiga Ciisow waa Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisa. Aan iska ridno, aan gacmaha isqabsano. Ciisow midna mid yuu u cadhoonin, dad walaalaynu nahay. Waar markaan wax isku nimaado innagaa heshiinayna, laakiin maanta waxaan ku kala cadhoonnaa maba jiro. Maxaynu haysanaa? Waynu wada baahanay, waynu wada gaajaysanay. Dadka tacliinta laga helayo waa innaga, dadka caafimaad loo diido waa innaga, dadka dhaqaale laga helayo waa innaga. Dadkeennii baa derbiyada jiifa, innagii baa gaajo dhimanayna, hooyooyinkan baa dhaxalaya dhibaata ku dhacaysa, agoonteenii baan maanta meel ku sheegaynin. Ya maxaa kuwii Garbicisa lagu laayay, maydkoodii xitaa lafahoodii ma hayno. Marka Ciise maxaan ku kala cadhoonnaa? Waxaan ku kala cadhoonnaa maba yaalo inaynu sarunta gacmahaas qabsano, ya inagoo gacmahaas haysano aan meel kastaba iska daago. Horta cadowga ugu horreeya Ciise isugu joogaan iska ridi. Haddaan hadalka igu badan iga raaliin, waa neefasaa tolka. Wallah anu waan ka xanaaqaa wallahi tolkay siday ahaan jireen iyo siday maanta yihiin. Taana ninkaasaa ina dhiga halkaa, ina Cumar Geelle iyaa ina dhiga halkaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Zaara Daahir. Waxaan arkaynay shalay inay Cafartii Jabuuti ku nooleed noorka soo qaateen calamadii, maxay ahayd, kililka Cafartooda ee halkaa Etoobiya ay taageerayeen oo ay leeyihiin waxaan ka adkaanay Tigreegii baan ka adkaanay oon garaacnay oon tubnay ay leeyihiin, ay farfaxayeen. Videoyaan haynaa oo maaragtay aan kasoo duubnay, aan ka helnay maaragtay banaanbaxyada ay sameeyeen. Bal videoyadaaba yar eeganaa, dabadeedna waan ka faallan doonaa.
Adiga arkaya videoyadaasi waa Jabuuti, waa magaaladii Tajoore iyo Oboq iyo Randa ayaa iyo dadkaasi soo baxeen. Wax askar oo garab joogta ma jirto oo maaragtay uga baahaysa inay soo banaan baxaan ee taageero muujiyaan dadkooga Etoobiya ku nool. Kuweeniina baryihii dhaweeda xasuuqa ay geysteen, kuwaa soo banaan baxaya xasuuq iyo tolkood geysteen halka Etoobiya ku geysteenna, kuwii Jabuutina inta mikrofona lala dhex maray ayaa la yiri waxa Etoobiya ka dhacaya shaqadiina maaha inaan laga hadlin. Kuwana waa adiga arkayo, waa loo ogolaaday inay soo banaan baxaan. Sidee u aragtaa sheekooyinkan isqaban karila ina Cumar Geele uu ku dhaqmayo, ina gumeedka ah xule caloosha weyle uu ku dhaqmayo? Sidee u aragtaa?
Anu horta waxaan u arkaa, horta raggani maxaa la dhahaa boodboodaya maanta calamada la rooraya. Horta calankani waa calankii lagu soo laayay tolkeeda Garbaciise, dhulkii saddexdii magaalo dhulkii lagu soo mariyo weeyaan. Waxa maanta Jabuuti loola dhex orday shalay inaad maalinta hore inaad aragtayna mooyaane, kuwa maxaa la baarlamaanka ku jira dowladda Jabuutina calankii Somaliland baa cagta lala orday. Maanta waxa la yasaya ee la baxdilaya waa calankii loo soo dhintay ee dhiigga loo qubay 77-kii ee ragga Ciise xabaa lagu jiraa. Calankaabaa horta la bahdilaya. Laakiin ina Cumarow, annaga horta ina Cumar wuxuu isleeyahay tan Ciise waxa ku noqdo hadday Canfari awood leedahay, hadda Canfari awoodun leedahay, weligeed ba xaboodbooda kolba calan meel ha loo qoro. Hadday Canfari awood leedahay, ya maanta waxay ku faanaan oo ku dabaaldegayo leeyihiin Ethiopian xoreyna. Etoobiya maxay ku xoreyn karayaan? Afar Ciise waa 12 oday, afar reeroo Ciise, afar reeroo Ciise oo weliba reer miya oo bilaawo xidhan iyo iska celin kari waaya. Kartiday maanta Jabuuti ka ordayaan ina Cumar baa siiyey, ina Cumar Geelle iyo awoodda siiyey. Waxa weeyaan ta kalena Canfar waxay ku leeyihiin nacamta waxba iga dhex ugu horreysaba madaxweynaan nahay. Hadday madaxweyne yihiin oo Jabuuti madaxweynenimo ka doonayaan, carwa kaasi Canfarinta soo cadaata tara maanta anaga ka madaxweyne. Ina Cumara cadays har wadaan ya waxaan oo dhan oo dhacayaan isagaa ka dambeeya. Intaa wuxuu doonaya sooma garansi Ciise, wuxuu doonayaa masaakiin ila kuwan xabad lama dhacayo, kuwan askar uma dirayo, laakiin inay Ciise soo baxaanoo uu sidiisii xabadda la dhaco, uu jeel Ciise geeyo, uu mariyo, uu dagaalamo, intaasuu doonaya. Intaa buu rabaa inay Ciise soo baxaan oo markay Cafar iska ele yidhaahdiinna in iyaga la laayo. Ilaa iyagu xabadaa taqaana, iyagaa jeel Ciisa loo samaystay, iyagaa la dilaa, iyagaa gaajo lagu xukumay, iyagaa tacliin la'aan lagu xukumay, iyagaa dhibaatada loo geysta sooma. Marka wuxuu isleeyahay kuwii ka adkayd ha soo baxaan, laakiin way ka caqli bateen, cidba usoo bixi weyde. Maalintii loo soo bixi waayena wuxuu sameeyey iminka dhowr iyo 50 dumara oo Ciise oo Belbele degan, habeen hore waa nin ka hadlayay, iyuu ku sameeyey inuu xidhxidho. Hadduu ina Cumar Geelo wasakh diidayo, Jabuuti oo dhan baa diidisa, biyaa daadisaa wasakha buu yidhi. Diimisa soota Jabuuti walba mara wasakdu maraysa. See dadka Ciise jeel baa loo samayso, cidu hadlana ma haystaan. Masaakiintaasi cidu hadla ma haystaan, kii hadlana jeel Ciisa la geeyaa. Waxaan oo dhanna ina Cumar Geelaa ka dambeeya. Ismaaciil Cumar wuxuu doonayaa in dagaal ka dhaco, ilaa isaga cid wax kama noqonayso. Canfarna wuu hubeeyey, ilaa iyo kuwa wuxuu Etoobiya jooga iyo kuwa Jabuuti jooga hubeysa ina Cumar baa siiyey. Laakiin anagu maxaan haysana? Bilaawihii baa naga furay, bilaawihii Ciise ku dagaalamay xitaa ma haysto. Waxaasoo dhan ina Cumar Geelaa ka dambeeya.
Waayahay, waad mahadsan tahay Zahra. Waxa weeyaan haddii ay dadka Ciisu maanta saa usoo bixi lahaayeen maanta ay Cafartaasi usoo dareereen ay fiiteynayeen, dibaabaduu soo kaxaysan lahaa oo waa fule weeyaan oo waxuu soran lahaa adaa lagugu soo socdaa, ma garanaysaa? Waa sidaa sheegto, nacam, kuwani kama baqayo baad leedahay, kama baqayo, laakiin daadsi xaafadda Haramuus ugu soo daataan ayuu hurdada ka kici doonaa, ma garanaysaa? Waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeenii. Su-aalo maxaad aad u haysaa, Cabdiraxiim? Saare, maxaad su-aal weydiini?
Sahra wayba dhamaysa. Waxa odhan lahaaba wax su-aal oo kale oon ka daba geenayaa ma jirto. Aad baan u salaamayaa Sahra Daahir, waa halgamaa. Insha Allah waanu xoroobi doonaa. Waan salaamaya Sahra.
Waayahay, ugu dambaystii Sahra, maxaad baaq u jeedinaysaa Ciisaha ku dhegaysanaya ee saddexda dhadhaar ba kala jooga? Maxaad baaq u diraysaa?
Tolkay macaane, tolkay tolano, tolkay Ciise weyne, waxaan u diray waa Ciise maanta meel ba xukumayso, walaa Guban baynaan ku haysan, walaa maxaa la idhahdaa gobolka City baynaan ku haysan, walaa Jabuuti baan ku haysan. Waa dhulkeeni wuu wareegaye. Intaynu isku nimaado Ciisow, waxa inoo dana inagoo gacmo haysasana inaynu cadowga Jabuuti ka bilowno, iska ridno oon ciidan Ciisena samaysano. Intaabaan tolkay ku odhan lahaa anigu. Waxa inoo dana inaynu midowno Ciise, midna mid kaba mid walba uu dhibaataysay. Maanta Ciise meelaan dhibaata ku haysano ma jirto. Waxaynu iskugu cadhono afka isku taagnaa ma jirto. Taasi waa la isku kaandirayaa Ciiso. Isma dhaantiya dhasheed baan nahay.
Isqabsano, aan isxoraynan, cadowga Jabuuti joogana aan iska ridnaan odhan lahaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Zahra. Waan kaaga mahadnaqaynaa intaad nagala qayb gashay barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaad ku kulmi doona barnaamijyo kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, ana waan soo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Zahra Daahir bay ahayd nagala qayb galaysay maanta barnaamijka oo maaragtay dhibaatooyin badan loo geystay iyada iyo familigeyga oo maaragtay lagu dhibaateeyey magaalada ee u dhalatay ee Hargeysa, aqala iyo jagooyin ay ku lahayd halkaasi laga bililiqaystay, dad ka bililiqaysteen, maaragtay ku xaq maaragtay ku taksuusay dhinaca qabyaalada ku taksuusay oo la yidhaahdo Isaaq amba Habar Aba la yidhahdo, si waxaad lagu yeedhaba ugu yeedha ininkas waxaad u taqaantiin u aqaanaanay Isaaq, Isaaq waaye Isaaq uun inaan kala qadqaado ma jeclin. Iyagu waa maaragtay Ciisaan u nahay, laakiin iyagu waa noo Isaaq weeyaan. Isaaqa waxaan aan leenahay gooray noqotaba aqaladaa Zahra Daahir nigala hari maayo jagooyinkooga, aqalooyinkooga aa bililiqaysateen tu laga haraya maaha. Meel anaguna wax ku bililiqaysan karno ayaad joogtiin oo xoolo ku haysatiin. Waa waxa ballan inoo ah dharaarta ninkaan protegenaya ee maaragtay uu halkaa ka tego waa laisku iman doonaa. Dharaartaa nu diyaar sii noqda insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Cabdiraxiim, maad maqlaysaa Cabdiraxiim?
Waan ku maqlaa Jita.
Waayahay, barnaamijkeenii kalaan kusii soconaynaa. Waxaa program ninbaa program Jabuuti ka keenay oo ka bacmishtareeya aydiya bisadaha. Ninkaas muxuu?
Ayga iyo bisadaha, ninka waa nin xildhibaan oo la wada yaqaano, Cabdi Safiyaa la yidhaahdaa. Waa ninka meesha dabaaxadda looga taagi laayahay uu adeerkii Ismaaciil Cumar u xidhay. Ismaaciil Cumar baa adeer u ahaa ninka. Magaalo walba ciyaal magaaladii xaafadaha oo dhan inama yar buu kiishashkii bariiska u dhiibay. Bisada la arko waa lagu ridayaa, jiirkii la arko waa lagu ridayaa. Ayadii warkooga daa ma jiraan. Waxaan leenahay ninkaasi hadduu Ilaahay ka cabsoonayo, war makhluuqa Ilaahay baa abuurtay, faraha kala bax. Jitaayo, wakti ma hayno, 55 marir baa ku jirnaaye, waa dedejinaynaa barnaamijka. Barnaamijkii ogaaska aan sheegaynana xagga kama hadli karno. Arrin kaloo toomiyaa jiro kama hadli karno, saacaddu weynu saddex yaroo kaloo qodan baan ka hadlaynaa. Video baad haysaa Farmaajo oo diyaarad rakaaba oo shicbi leeyahay dadkii Soomaalida la
Waxaan videoga ma hayo, waad iisoo diray. Waxaan Waxaan daawashiinaynaa ninka ayida ka bacmushtareeya iyo bisadaha Shiinaha ka iibiya, kaamka Shiinaha uu ku leeyahay Jabuuti, ciidanka Shiinaha fadhiya.
Waan kuu soo tuuray, waad haysaa. Waayahay.
Sida ayida u cuna ma dadka tusaynaa iyo bisadaha.
我们一边的老百姓的话，一般来说还是比较支持的，是不是？因为我们呢没有这个什么说，像刚才讲的，这个民意的东西不能强迫。你吃狗跟吃鸡跟吃牛、吃羊，一个道理。
好吃吗？
你可以尝一块，非常好吃，可以尝一块，可以尝一块，可以尝一块，点
Waayahay, videogaas waxa weeyaan sida eyda u cunaan indhayartu iyo bisadaha oo adiga arkaysa ugu faraxsan yihiin. Waa maarshaydii oo lagu qalo eyda iyo bisadaha. Marka ninkaasi aad sheegaysay Cabdiraxiim oo eydii iyo bisadihii buu Jabuuti ka dhameeyey, wixii caargo magaalada jiray buu yidhahdaa eydii iyo bisadaha isoo qaqabta, oo markaasi kashash buu ku xidhaa oo kashashkaas uu u geeyaa ciidanka maaragtay Shiinwaaga ee degan Jabuuti.
Haa, waaniga kula inaadeer inta maxaan ku dhahdaye quantité la cuni kara waa la cunaa, inta kalena waaba la diraa. Inkastoo dhowr bisaasaaba Jabuuti kasii yara soo socdaa lagu leeyahay. Horta wixii la odhanayay dalka Jabuuti ma jiraan, waa laga xaaluufiyey, waa la dhameeyey. Arrinkaana wuxuu Ilaahay weydiin doonaa, maxaan ku dhahdaaye, ninka taliska haysta, ma fahamta, ayuu weydiin doonaa.
Waan ka gudbi doonaa, wixii kale ka soo baxana waan sheegi doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Maxamed, hore aan usii soconno. Waxaa jira video Farmaajo baa jira oo diyaarad.
Ii soo dir haddaad haysid.
Waan ku soo diray waa hore. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano jooga xukunka, wuxuu la safrayaa amba la safraa dadka rakaabka iyo shicibka ayuu la safraa si nadiifa bilaa buuqa. Ismaaciil Cumarna 26 sannadood buu dowladda haystaa. Iska daa shicib uga safree, diyaaradba diyaaradda ay lux ka tahay, ka fiican tahay, ka qaalisan tahay ayuu soo dalbadaa, uu soo kiraystaa. Waa ka differenceka u dhexeeya labada qof. Dee Farmaajo waa nin Xamar ku dhashay.
Waayo, waxaan ka jeclaan lahaa, waan arkay sawirka wiilka Farmaajo oo maaragtay diyaaradda Ethiopian Airlineta dhex socdo oo dadka istusaya oo dadka salaamaya. Waxaan ka jeclaan lahaa diyaaradda Soomaaliya ay leedahay maanta isagoo saa u dhex socda. Nasiib daro, waa diyaarad waddan maaragtay kaloo shisheeya oo Ethiopia la yidhaahdo ay leeyihiin buu ku dhex harawoonayey. Videogiina waa kan, hanala yar daawado.
Masha Allah. Mudan madaxweyne.
Good luck, yeah.
Haye.
Marka waxaa igu maqalaa sidii uu ka dhawaajiyey journalistka weyn ee ka howlgala Facebooka ee la yidhahdo Jaamac Galad. Wuxuu yidhi wuxuu eviteynayey diyaaraddii Air Turkishka, wuu diiday oo wuxuu soo raacay Ethiopian Airlinetan oo maaragtay flightkaygu ahaa direct Ethiopia si ay u tegto iyo flightkaygu direct ahaa, laakiin ta Turkishka Jabuuti bay soo maraysay. Oo marka Jabuuti wuxuu eviteynayay inuu la kulmo askarta Jabuuti iyo inuu Cumar Geliyo wax caynkaasa ayuu
Soniga kulaba dee Qatar shir maalin dhawata shir baa ka dhacay oo la isku imanayay, u diiday inuu la kulmo Farmaajo. Waxaa jira haddana shir kaloo Heritage waxa la yidhaahdo, Heritage waxa loo samaystay si dowladda Soomaaliya loo buriyo. Uu diiday Farmaajo inuu imaado, ra-iisul wasaarihiisu soo diray. Muxuu u diidayaa intaa oo dhan? Waa nin wadaniya. Uu leeyahay nacam, ninka waddankaygii dibidaabiyada u dhigay reer Soomaaliya intaa oo sano dhibaateynaya inaan la kulmoy dadka Soomaalida igu gab arka Ismaaciil Cumar Geelle waa iga xaaraan. Baleega, waa Farmaajo ka faanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Nacam, waa run, waa in laga faano. Waa kansar Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika ku jira. Bahalkaasi waa in ummadda laga qabtaa. Barnaamijkaan kusii soconaynaa. Haddeer waxaad ka hadlaysay dhalinyaro Tajoora soo bannaan baxday oo kilinka Canfarta ee ismaamulka Etoobiya usoo bannaan baxday. Sawir kalaad haysaa, waxaa jira le 17, waa maanta caawa Jabuuti markay tahay. Waxay xitaa organiseynayeen soirée ama musical ayay sameynayeen, à l'honneur bay ku leeyihiin, ma fahatay, victoireka Canfartu ay gaadheen. Waxaan doonayaa xagga inaan kala hadlo ninkii président de l'assemblée giya lahaa problemka Ethiopia xaggan aad soo qaadin oo keenina, kii kale gooriil, kii kale horoonay gooriila beerka weynaayo dhulkana deformeeg ahaa ee lahaa maxaan ku rahdaa problemka Ethiopia noo keenina. Dadkii baan rabaa inaan ka idhaahdo, war sootan kilinka Canfarta dhaqaalo loo ururinayo soirée musicale à l'honneur weliba iyaka maxaan ku rahdaa lagu maamusayo. Aawey maxaan ku wixii shalay aad sheegaysiinin? Waxaa la yaalay wax ka jira ma jirto. Maxamed oo sawir baad haysaa. Ugu dambayn, Cuba nin la yidhaahdo Cuba waa ninka gobolka Qatar nagaa duudaa dameer joog hol hol halkaa hayay biyihii u diidan. Ninkaa Cuba la yidhaahdaa waa niveau CM2 a, magaciisa ma qoro ninkaay. Shalay waxaa lagu leeyay Macamuus Deer Bujuto meelaha buu aqaatiisa jaadka ka cuni jiray. Maxamed Jamac baa keenay shimbirba shimbirkiisa la duul, mid isaga ka liita oo waxba qor waxbana akhrin ayuu keenay uu chef de poste uga dhigay. Ninka sawirkiisa waad haysaa, ummadda waad tusi karaysaa. Ninka ay ummaddiibuu maxaan ku rahdaay cunaha sidaa u hayaa, waa balaabiyo. Waa wuxuu ku leeyahay haddaad soo baxdiin oo soo mudaaraadiinna waxa weeyaan waan idin rasaaseynaynaa, waa idin leynaynaa. Kolkaa dadkaasina aad bay u dhibaataysan. Maxamed Jaamac waa ninka u shaqeeya dadka cadowga Canfarta iyo Shiinuhu u shaqeeya, si uu ku xidhan yahay. Waa dadka la doonayo dhulkooga in laga barakiciyo. Ninku waa ka ninka koodhka iyo karaafaadka sitaay. Wallaahi waa niveau CM2, ma qoro phrase complet, ma qori karo. Maxamed Jaamac baa dadka dhakada ka duldhigay. Waa ninka Kuba la yidhaahdo. Waxaa la sheegayaa dhul dhan 15,000 oo hectaar in toomi xitaa la siiyey. Garan maayo anigu dhulkan Qatar toomi wuxuu ka samaynaya, ma garanayo. Hadduuna daroo ku beerayn ma fahmayo dhulka intaa lagu toomi qaatay. Barnaamijkaana hadduu Alla idhaa waan soo wadnaa. Ma garanayo de wuxuu dhulkan ku barayo ku beerayo, hadduuna kokaintii iyo balaayadii hadduuna dhulkan ku beerayn, ma fahamti? Waa dhowna vaalisyo Diblomaada wuuna ku rideen. Taasina waa taa, Maxamedow.
Waayahay, ninkaasina waxaan leenahay dhibaatada dadka ku haysid ka daa, haddii kale fara kulul baa lagugu qaban doonaa, gacan bira lagugu qaban doonaa. Dadka dhibaatada ku haysid faraha ka qaad baan leenahay. Haddaana maqlaysid, kolley waadna maqlaysaa oo idaacadda Cokaar aad bay u dhegeystaan, talisku aad bay u dhegeystaan oo warkooga waan haynaa. Intaasaan maanta barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Intaan ku kulmi doonno hawada mar saddexaad iyo mar afaraadba, barnaamijyo xiisa laan soo wadnaa insha Allah. Annaga Cokaar waxaa noogu imanaysiin runta. Runta kama gabanno, kamana cabsoonno. Wixii runa waan sheegnaa, ciday doonto ha noqoto, uma joojinayna annagu, walaa Canfar, walaa Soomaali, walaa Carab, walaa jin iyo jaan, jin iyo jaan uma joojinayna annagu. Runtaan anagu ka hadalnaa oon sheegnaa. Wixii dhibaato waddanka ku haya Jabuutina runtaan sheegaynaa oo fartaa lagu fiiqayaa insha Allah. Intaan hawada ku kulmi doono, barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Cabdiraxiin, aad iyo aad baad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kulmi doono insha Allah. Dadweynaha na daawanayna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.